Yes, dhafarkayga dhafar khasaare ma ahan. Argentine iyo Leo Andres Messi, abaay abaay, war kuwaan ma dhintaan, ma dhintaan, waa soo taagan yihiin. Mucaaradka gambarkaa loo maceynaa, soo fadhiistaa laleeyahy, gambarkaa loo maceynaa. Odayga Cristiano Ronaldan ka daba direynaa, kan gaaban waa ku adkeynaynaa, aan soo dhigana gambarka 100 daqiiqadii dheeriyaa lagu daray, waa la hareynaa. Ah, qalbada bush, saddex kulan oo qalbada jibinaya Leo iyo Argentine mucaaradkiisa. Day back to back aa loo socdaa Muuso, World Cupka back to back aa loo socdaa, waxba lagama qaban karo. Xul sidaan u adkeysi badan, sidaan neef u bixinayo, yaa sidaan iskugu duuban, waxbaa ka soo socda, waxbaa ka soo socda. Ingiriiska, abaay abaay, Jude Bellingham, what a player, what a player! War ninkaan cimaamadiisa ma haystaani. Back to back Ingiriiska loo go-aaminayaa natiijada, back to back, kulankii hore iyo kulankan min laba gool. Natiijada Ingiriiska ninka gacanta ku haayo, Ingiriiska dhan laguu sheegayoba, waaba Jude Bellingham. What a player! Ingiriis nasiib iyo lucky sanadkan la jira. Caawa xalay waxaan ku dhahay xulkaas nasiib ay ku baxsadeen iyo Jude Bellingham oo noqday furaha xulka Ingiriiska. Fiiri, ani Ingiriis inuu soo baxaan rabay, Argentina inuu soo baxaan rabay, semifinalka aan rabay haddoo iskeenay, World Cupka dhanba haddoo dhadhan leeyahay. Fiiri, xulkan Ingiriiska waa ka joogi weyne Argentina haddaan nahay. Haa, xulka keliya ee istaajin kara Messi Argentina, xulka keliya ee Argentina ka ciribtiri kara World Cupka ee naf ma hayaan, albitra lagu jiidoya, intay ka dhexeen wax ku dhex jira maleh, anaa soo afjaray. Dee bootadaas dhan iga dhaafani, waa iskeenay. Maxaa haysaa? Waa iskeenay. Fiiri, aniga 120 aa ciyaaro si kalaha aan kusoo baxo, aniga waa iskeenay. Xulku waa awooda badan ma tiido, maxaa iga qaadi kartaa? Ha, fariin waay, maxaa iga qaadi kartaa? Awooddaada hadda itus. Leo waa kana iyo Argentina waa soo baxeen. Wallahi ciyaaraha horteena ah Faransiiska iyo Spain, labadaas kulanaa rabaa inaan kuu falanqeeyo keliya. Afiiri, aniga waxaan u dhafraayo aan usoo taagana inaan adiga ku qanciyo waayo, updateyada aan kaa dabageeyo, fiidiyoyaasha aan kuusoo duubo, ciyaarihii dhacay, wixii soo dhacay oo warar ah. Adiga maxaa ugu haysataa? Ani like-ta ii saar, like-ta videogan 1K, 2000, 3000, 4000, 5000, weligay 5000 like ma ii gaarsiinin asxaabteeda. Ma taas xaq maan u leeyahay ani? Subscribe 120,000 ah ilaa hadda igeliya. Premier Leaguea socday waqti 100,000 aan gaaray ilaa hadda. Fiiri, Premier League 2 bil miyaa aa soo wareegatay? Ilaa hadda 20,000 aa gaarsiin la-diin, 120,000 aa gaarsiin la-diin. Waa iga xanaajininayaa qey, maanta waa qiireysanaya ee xanaajinina. Hurda la-aanta waa neerfa, waa kacsan yahay no, adinka idinku furfuranaa. Videogan like-ta igu boobsiiyo iyo subscribe soo dhawaada. Ciyaarta hadda soo dhamaatay. Fiiri, Argentine iyo Leo Andres Messi meelay u socdaan. Muuso, istaji, ha iswaalin. Fiiri, luckiga iyo nasiibka kubadda cagta qeybay ka tahay. War fiiri, xula ay leedihiin tacbaan waaye, waxba kuma dhex jira ay leedihiin. Saddexda kulan ee ugu dambeysay laba ka mid ah 120 daqiiqa la ciyaaray, weli waa lasoo taagan yahay. 120 daqiiqo aa la ciyaaray, welina waa lasoo taagan yahay, waa la badinoyaa. Xulkan Argentine back to back ay u socdaan World Cupka, back to backa loo imaaday semifinalka. Switzerland waa ciyaareen. Aniga ma isdheheenin Switzerlanda kugu adkeynaysa ilaa heerkan, ma isdheheenin. Waxaan isdhahaya Switzerland xul awood badan oo difaac adag inay yihiin waa ogaa, laakiin aniga fiiri, war fiiri, Argentina hadda waxaa leedihiin waddo fududaa la marsiiyey. War fiiri, ciyaaraha ugu adagba wareega nagta Argentina ciyaartay. War Cabo Verde waa aragteen say Argentina ula ciyaartay, cijo farle naftaa qabatay, Leo naftaa qabatay odayga. Kulankii Masar odayga waa ooyey, ciyaar dhimatay ee 2 gool iyo 0 80 daqiiqo oo kasoo laabtay. Fiiri, caawan waa ujeediin, 120 daqiiqa laysla gaaray ciyaarta. Markaasaa leedihiin Argentina waddo fudeedaa la marsiiyey. Niyo stajiya, waa ogahay Argentina Xoogsato waaye Argentine, xoogsato waaye, waxba ma ku dhex jiro waa dhihi karta. Hal Leo Messi waaye iyo labadoo lagu soo kabay, Martinezkoo difaac Manchester u ciyaaray iyo Alvarezkan iyo Lootaanahan iyo halkoo lagu soo kabay waaye. Laakiin fiiri, xoogsato markii lagu dhahay, isku duubnida wax badan ayay qabanaysaa. Isku duubnida wax badan ay qabanee. Markaa adiga isku duuban tihiin, aad jabhad aad tihiin, fiiri, wax ku celin kara ma leh. Leo wuxuu wataa niman u dagaalamayo. Leo wuxuu wataa niman dhabarka u dhiganayo. Leo wuxuu wataa niman aan niyajabaynin. Leo wuxuu wataa niman aan quusanaynin. Leo wuxuu wataa niman, fiiri, wax walba u huraayo garoonkaas dhexdiisa inay ninkan u sameeyaan iyo xulkan Argentine. Goolay ku hormareen. Leo asaa aa caabiye, hadduusan dhalinin waa caawinaa. Leo garoonkaas waa ka dhex muuqdaa. Leo garoonkaas koo galay asigoo bandhig qaadanoo ka baxay ma ka aaminaya, mana iga dhaadhicin kartid. Mac Allister madax loo saaray, waa laga dhaliyay 10 daqiiqa may ciyaarta markii maraysay. Argentine 67 daqiiqa ciyaarta markii laysku soo laabto waa laga bareejiyey. Dhag ciyaarta 1-1. Ciyaarta intay socotay xulkan 70 daqiiqa miya roosay qaateen xulkan Switzerland, iyadoo ciyaarta jaqa isku tahay. Fiiri xarfaankan aa ujeediin, jaal roosaha saxuu ku qaatay. War adoo jaalle qabtid oo digniin qabtid ayuu ninkan caadi si bareer khayaano ku dheehantaha isku tuura. Hadda fiiri kubaddaana dad waxay kasoo sameynayaan. Argentine waa loo eexday, roosaa loo siiyey, waa la qaqabtay intay ka dhaceen. No, miiga dhaadhicin kartid aniga midaan qalad waaye. Argentine waa loogu eexday, miiga dhaadhicin. Ninkan jaalloo qabay, si bareeroo isku tuuray. Ha, si bareeroo isku jaalaha labaad saxoo ahaa. Fiiri ninkan cunugan Bradley maala, cunugan qadka dhexe ugu ciyaara Argentine, caadi u qayaanay. Refereega caadi u qayaanay. Jaalloo qabay, si qayaane ee ku dheehanta oo isku tuuray asigoo aan la taabanin oo istuuray. Sharciga kubadda cagtana waxaa ku jira haddaa si bareer aad isku tuurto oo aad istuurto, jilin aad sameyso, jaalaa leedahay. Garsooraha Bradley cunugaanoo siiyey Argentine dhexda ugu ciyaara jaalaha, laakiin VAR-aa soo dhexgelisay. Waxaa la yidhi ninka caadi isku tuuran, cid taawatay ma leh. Garsooraha soo fiiriya, waa soo fiiriyay, cid taawatay ma leh. Garsoor jaalaha ninkan waa laga kansalay, ninkaanaa la siiyey, waana laga saaray ciyaarta. Adoo jaalo qabtid sababa aad jaliin u sameynay. Fiiri, aniga midaan mamarsiyood ha nooga soo dhiganina, midaan mamarsiyood ha ka dhiganina. Argentine roosahaas si sax ayuu u siiyey garsooraha, ma fahanteen? Si saxoo u siiyey. Wax qalad oo maanta midaan loogu eexan karo Argentine loo dhihi karo Argentine waa loo eexday iyo waa la riixay iyo albitarka roosoo siiyey iyo waxaas ma jiro. Ciyaarta 1-1 ay kusoo dhamaatay. Adkeysi badan ay sameeyeen, difaac badan ay galeen. Waxawaa Argentine gool waa ku sari waayeen. Daqiiqadaha dheeriga ee 30-ka daqiiqo ee lagu daray ciyaarta, 112 daqiiqa markay maraysa, ninkii Alvarez naga fajiyey. Abaay abaay, Alvarez, what a player, what a goal! War waxaan gool ku tilmaama kan gool aniga magac uma haye, adinka magac ku tilmaama. Gool alaab qaandooyinka alaabta cambiqaroofooga aan dhahaa ani kubadahan oo kale 10 mar ku naqsadaa. Kubad saas inta loo soo qaatay, alaabtii qoriga meesha iska gasho, qoriga meesha oo iska gala, maaragtay, alaabtaas luuqa a laga dhaliyay. Waa la dabaaltegay. Mucaaradoo qalbiga fiiri, gambar kale kuu maceynaya. Waa dhafartay Argentina usoo fadhiisatay. Odayga waa lagu adkeenooyaa, daqiiqadaa lagu daray, waa la dhaceynaa, waa la ree odayga Ronaldan ka daba direynaa, intaan ka dhaceynaa. Fiiri, xulkaa nasiibna waa wadaa, isku duubnidooda iyo waxaan ku dhahay geesnimada iyo adkeysiga iyo neefta ay bixinayaan ayay ku gaarayaan natiijadan. Last game daqiiqadii ugu dambeeya, 19 miya ade, 129 miya ade, daqiiqadaha firimbaho afka lagu haayo, ninkii Lautaro Martinez soo afjaray, alaab lagu soo tufay goolhayaha, dhac waa ku celiyey. Saddex gool 30-ka daqiiqa lagu daraa lagu soo afjaray ilmihii. Argentine meelay u socotaa cid wax ka qaban karta ma leh. Semifinal waa iskeentay Argentine, back to back aa loo imaaday. Odayga caawa waa ka faqday. Switzerland waa nagu adkeeyeen, waa ka faqday. Fiiri, World Cupka xiisiisa Leo iyo Argentine inay haraan ma ahan. Maxaa yeele Switzerland ha ku reebto adigoo World Cupka difaacashayaalka World Cupka ah Ceeb ka weyn maa dhici lahayd caawa? Ceeb ka weyn ma dhici lahayd? Switzerland ha ku reebto adoo difaacashiyaalka ah. Haddana Leo Andres Messi iyo xulkiisa Argentine. Annaga fiiri, anaga Ingiriiska iyo Argentina rabna, waa imaaneen finaalka, waa semifinaalka waa joogaan. Hambalyaa leeyahay Argentine. Xulka Ingiriiska, Jude Bellingham, what a player! Abaay abaay, war Jude Bellingham caadi ma ahan. War Jude Bellingham caadi ma ahan. War xulkan Ingiriiska nin baa wada. War xulkan Ingiriiska nasiibaa wada sanadkan, luckiga iyo nasiibkan Ingiriiskoo jiraa. War ninkan Tuchel, Ingiriiska intuusan World Cup imaanin sida laga filayay iyo sida loo cambaareynayay iyo sida la dhahayay World Cupkan xataa wareega 16-ka ma gaarayaan, iyo Ingiriis awoodda uu kusoo bandhigayo World Cupkan inaba caadi ma ahan. Back to back aa laba gool loo dhalinoyaa, back to back ah xulka Ingiriiska natiijadeeda la go-aaminayaa. Jude Bellingham, what a player! Laacib laacib dhaafay, xidiga dhabarka ku sida xulkan Ingiriiska. Xulka Norway ciyaar waa ciyaartay si geesnimo leh, ragnimo leh ee ku hartay. Ingiriis caawa mise xalay waa ciyaaray haddaan ku dhaho beenaan kuu sheegay. Ingiriis ma ciyaarin, nasiibkaa saaciday iyo Jude Bellinghamaa la baxsaday. Goola looga hormaray Ingiriiska. Ciyaarta oo saas usii dhammaanaysa, Ingiriiska, been ma kuu sheegay, banonia aa lala ciyaaray. Norway waa ciyaartay, isku dayo badan, goolay ku hormareen Ingiriiska. Waxawaaye isku dayo badan, Haaland waa xakameeyeen. Haaland xale nimankan, ani waa kuu sheegay, Ingiriis hadday Haaland xakameeyaan guul way gaarayaan aan ku dhahay. Tiina waa dhacday. Goolka daqiiqadihii kambida la mari rabo, ninkii Jude Bellinghama ka dhaliyay. Alaab saas intii loogu soo dhex qaatay difaacyada, niman saddex difaac, afar difaac miyaa lagu dhex qaatay aa laga dhaliyay. Bash indhaha laga geliyay. 1-1 lagu maray, waa la soo laabtay, gool labaalaa laga dhaliyay Ingiriiska. Waa la isla yaabay, war intee loo wadaa Ingiriiska ah ka dhacday. VAR-aa soo farageliyey ciyaarta goolkaas, maxaa yeelay goolka saxoo ahaa la dhaliyey, laakiin qalad bareeraa ninkii Haaland ahaa, ninkii Elliot Anderson ayuu garoonka boxka dhexdiisa uu ku kala tuuray. Waa la cancelay. Ingiriiska waa lees weeraray oo aa laysku qabtay. Waxaan ku dhahay waa lees 90-ka daqiiqa 1-1 halkaasay kusoo dhamaatay. Daqiiqadii lagu daray, 6 daqiiqa miya iyo 7 daqiiqa lagu daray, 93 daqiiqo, alaab waxaan ku dhahay goolahayaha intii saas loogu shuuday soo tufay Jude Bellingham waa ku celiyey. Garoonkii oo dhanaa kacay. Abaay abaa, Jude Bellingham inaba caadi ma. Garoonkii oo dhanaa kacay. Xataa ninkii Steve David Beckham iyo wiilashiisa aad daawanayeen ciyaarta aad daawanayeen. Waa la dabaaldegay 2-1. Ciyaarta ilaa daqiiqada 15aad aa laysla gaaray. Daqiiqada 15aad aa laysla gaaray. Ingiriiska naf aa qabatay, iga bixiya, iga bixiya, iga gela, igala. Ugu dambeyn 2-1 Ingiriiskaa kusoo baxay. Haaland iyo xirtiisa Norway waqtigiina intaanu ku egyahay, bye bye. Annaga ciyaartaa rabna waa gaarna. Jude Bellingham lix gool oo marooya, xidigaha gool dhalinta uba qeyb kaga soo noqday. Mbappe iyo Messi oo min sideed gool leh, Haaland oo toddoba gool leh, waa haray Haaland. Jude Bellingham gool dhalinta qeyb uu ka yahay, saddexda xidig ee ugu sareysa gool dhalinta ku jiraa. Ingiriiska 2018-da ugu dambeysay World Cupkii Faransiiska qaadaya, Croatia wareega semifinaalka inay soo gaaraan, waqtigaasna Croatia ka cirib tirtay. Hadda waa kanaa mar kaloo imaaday semifinaalka. Ingiriiska Argentine difaacayaasha ayay la ciyaari doonaan. Semifinaalkii aan rabnay haddoo iskeenay Faransiiska iyo Spain, Ingiriiska iyo Argentine. Xulalka afarta xul ee aan isku raadinaynay World Cupka waa isheleen. Annaga afartan xul si fudud makuu dhahay xul hebelaa soo baxay, laakiin aniga Argentinaan saaranahay, Ingiriiskana anaa soo ciribtiraayo, ma qarinayo warkeyga. Ingiriiska arka, Ingiriis anaa soo afjaraayo, ii deeya, Ingiriis anaa soo afjaraayo. Ha, aniga Faransiiska iyo Spain waxay rabaan ha ka imaadaan meeshaas, laakiin Ingiriis Argentinta aan u jeedo, wallah inaan la celin karin meelay u socdaan. Anaa soo afjaraayo Ingiriiska. Wallah ciyaaro xiisa badanaa maanta dhacay. Dhafarkeena dhafar khasaare ma noqon.
World Cupka finaalki, semi finaalka rabna waa imaanay. Waxaan ku dhahay Norway waa la reebay, Switzerland labadii xul la filaya inay haraana hareen, labadii xul la filayan way soo baxeen, waa la isku dhacay. Hadda wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Intaasaa kusoo gabagabeynaa wararka wixii soo kordha iyo wixii hadda update ah. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aada umahadsantiin.